Xisbiga Kulmiye waa inaynu maskaxda u soo jeedinaa oo aynu dhagaha u furnaa si aynu ugu dhaqanno berri ka maalin markaynu isku soo horbaxno ololaha aynu soo baxno. Iminka waxaa ku soo dhaweynayaa Injineer Saalax Xuseen oo inoo odhan doona hordhaca furitaanka xafladda. Ku soo dhawo, injineere.
Sameecadaha dib waa loo kala baxo sameecadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin, siyaasiyiinta, xildhibaanada, garabada haweenka, ururada dhallinyarada ee garabka dhallinyarada ragga iyo dumarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, waa maalintii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Horta marka ugu horraysa aynu isdhegaysanno, ma ismaqlaynaa? Aan isdhegaysanno. Waa maalinteennii labaad. Waxaa la doonayaa inaynu aad isu dhegaysanno, inaynu aad u dhegaysanno madaxda faraha badan ee halkan isku timid. Anigu hadal badan odhan maayo. Horta marka u horraysa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan idinku ammaanayaa sida fiican eed noo soo sharafteen, aad uga soo qayb gasheen dabaaldegga. Madax badan baa iga dambaysa. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa in aad ilaalisaan anshaxa iyo edebta, inaynu kaadharka shataan. Maalin weyn baa inagu soo socotaa, waa 13-ka. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxa xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Dhammaantiin guulaysta walaalayaal, aan isdhegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Si habsamiya oo karaamo leh oo sharaf leh bay noogu socotaa xafladdu. Waxaa oo karaamo leh ayay noogu socotaa xafladdu, saasna way noogu xidhiidhsanaan doontaa. Isdhegaysigeenna, isqiimeynteenna iyo sharafkeenna ayay ku xidhantay. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Obama oo muddo dheer, Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo halkan muddo dheer aynu ku suganay baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee dumar iyo dhallinyaro ee wakhtigooda u soo horay xafladda tan maanta aynu halkan ku qabanayno ee aynu ku taageerayno xisbiga Kulmiye, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Biixi Cabdi.